Qaarkood waxay iskugu jiraan kuwa qudaar, qaarkood waxay iskugu jiraan.
Gudoomiyaha degmada Kurtunwaarey ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenkiisa iyo saraakiisha ciidamada amniga ayaa maanta si rasmi ah xarigga uga jaray suuqyo waaweyn oo laga hirgeliyey magaalada Buulamareer ee gobolkan Shabeellaha Hoose. Suuqyadan oo isugu jira suuqa qudaarta iyo kan hilibka ayaa furitaankiisa maanta waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha degmada Kurtunwaarey iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Buulamareer, waana mid ka mid ah baahiyaha ugu waaweyn ee ay qabeen bulshada magaaladan. Ugu horreyn, bulshada magaaladan Buulamareer ayaa maamulka degmada Kurtunwaarey iyo kan gobolka Shabeellaha Hoose uga mahadceliyey furitaanka suuqyadan oo muhiim u ah bulshada.
Suuqan waxaanu aragnaa in Buulamareerta maanta ay gaartay guul, hay-addii u dhistay iyo madaxda degmada iyo maamulka dhammaan waxaan ugu mahad celinaynaa. Maanta suuqan iyadoo dadkeenna ay qorrax wax ku gadaayeen, maanta aadaan ugu faraxsannahay hay-adda IMO dhismihii ay qabatay suuqada. Waxaana rajaynaynaa in wax badan kalena ay noo qaban doonto. Guddoomiyaha degmada iyo IMO ba waxaan ka rajaynaynaa inay ahaanin midii ugu horreysay iyo midii ugu dambaysan inay ahaanin ee xiriirkayna iyo wax kaalmada iyo waxqabadka iyo gurmadka inaan ka helno ilaa iyo intii baahidayna Ilaaha dhammayn kare ay ka dhammaanayso, ama waxbarasho, ganacsi iyo nadaafadba.
Taliyaha ciidamada militariga ee fadhigoodu yahay Buulamareer ayaa dhankiisa ka mahad celiyey in la soo kordhiyo mashaariicda horumarineed ee muhiimka u ah bulshada.
Maanta suuq bay noo dhiseen, beri iskuul baan ka sugaynaa, saa dambe waxaan ka sugaynaa garoon inay noo dhisaan. Maalin walba, maalin kasta meel waxbaan ka sugaynaa. Waana mahadsantihiin dhammaan odayaasha oo degmada, maamulka degmada, hooyooyinka degmada, dhammaan kulli IOM ragga la shaqaynaya kulligood waad mahadsantihiin. Si wanaagsan bay noola shaqeeyeen. Annaguna, anigana anoo amniga ka turjumaya, amniga si wanaagsan baan ula shaqeeyey. Sidaan iyo si ka wanaagsanna waa ula shaqayn doonaa haddii Ilaahay idmo.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Kurtunwaarey ee gobolka Shabeellada Hoose, Muxudiin Khaliif Aliyow, ayaa dhankiisa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo hay-adda mashruucan fulisay uga mahad celiyey in dadka loo sameeyo goobo ay ku ganacsadaan.
Ilaah mahadis. Kadibna haddana waxaa noo soo diray koox fanaaniin ah. Inta suuqaan aan la dhisin, koox fanaaniin aan noo soo diray. Fanaaniintiina waxay ku socdeen state Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed ay ku socdeen. Fanaaniintaas ayagana 3 maalmood ayay nala joogeen halkaanu. Waa la soo dhoweeyey mashruucan. Kadib markaas kadib uu yimid dhismihiisa, markaas kadib ayuu yimid. Haddana waxaa noo yimid IOM-ta oo wada socdo dhammaantooda iyo kaamaanka wada socdaan, cidna aysan kala harin ay noo yimaadeen. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Haddana waxaan ku codsanayaa, maadaama ana oo guddoomiye ku-xigeenka degmada Kurtunwaarey aan ahay oo guddoomiyahayna oo cusub yahay, howshaana ina muddo guddoomiye hore iyo intay aniga aan soo wada shaqaynay, muddo aan soo wada jirnay, guddoomiyana cusubna hadda oo yimid, maasha Allah, asigana insha Allahu taala waxaan codsanaynaa xafiiska maamulka beesha Buulomareer sida dhaqsaha badan looga dhig, waayo xafiis la'aana nahay anaga, meel dad aanu ka arrimin ma hayno, iyo iskuulkaasi iyo isbitaalo iyo waraxa oo maaragtay oo magaalada biishuurkeeda oo loogu shubayo inna noo qodo iyo suuqyaal kale dhiman ma dhowo. Marka insha Allahu tacaala waxaan idin leeyahay, waxaan leeyahay hay-adaha dawliga, kuwa aanay dawliga ahayn, internationalka, Buulomareer dadkeeda hadda sida idinka aad ku aragteen waaye, dad masaakiin waaye oo beeraley waaye. Haddana maaragtay kabaankan oo hilibka iyo suuq qudaarta noo furay Buulomareer, waa ku mahadsantihiin.
Gudoomiyaha degmada Kurtunwaarey ee gobolka Shabeellada Hoose, Mudane Ibraahim Xaaji Xuseen, oo ka mahadceliyey fulinta mashruucan, ayaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka Shabeellada Hooseba ka dalbaday in la kordhiyo dhisidda xarumaha loogu adeego bulshada, sida xarunta maamulka degmada.
Maanta waxaan xarig jaraynaa suuqweynaha Buulomareer. Waxaan hadda xarig jarkiisaan u taaganahay suuqa weyn ee Buulomareer. Xariggana waa ka jaraynaa suuqa qudaarta iyo hilibka Buulomareer. Xariggana waa ka jaraynaa insha Allah. Suuqa maasha Allah waa soo dheh wareegnay. Qaabka loo dhisay waa qaab fiican, maasha Allah. Waa qayb qudaar ah iyo qayb hilib ah oo qawaan ah.
Aad iyo aadaan ugu mahadsan yihiin nimanka dhisay iyo hay-adda bixisa bafanka, aadaan ugu mahadcelinaa. Suuqan waa fiican yahay maanta iyo wixii ka dambeeya bulshada Buulomareer waa ka baxday qorax iyo qabowga labadaba ma arki doonaan insha Allah, si wanaagsan ay u ganacsan doonaan.
Waana Ibraahim Maxamed Mayow oo idinkaga soo warramaya Shabeellaha Hoose.